Heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuucii laba mar besa kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaane cuna malayga la yidhaaho loo heeso. Haddii khayraadka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin waa mid beri iyo badba ku jiro. Runtii khayraadka baddaana tiro badan dadka say u malaynayaan oo ay beriga ugu mashquuleen in badda loogu mashquulo waayo khayraadka muhiimaddiisa iyo noloshiisa iyo kobcinta dhaqaalahaba leh waa khayraadka badda ku jiro. Mid kalluumaysi ah, mid batrool ah, mid macdan ah, mid biyaha naftirkiisa ah yuu kala yahay oo adduunyada ay ka faa'iidaysanaysa. Innagu waxaan u baahan nahay dadka Soomaaliyeed in lagu tababaro dad aqoon-yahano ah oo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah iyo sidii loo horumarin lahaa khayraadka badda in ay wasaaraddu u istaagto ay abuurto. Wasaaraddan markii la suubiyey aas-aaskeedii dowladihii hore kuma jirin, waxay ahayd dowladdii kacaankii yaa la sameeyey. Dadaal xoog leh yaa la geliyey wasaaradda. Dowladdii markaas jirtayna ay u istaagtay heer la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waa labo qaybood ay kala yihiin. Qeybta saddexaad dad aada u yar waaye, waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Marka waxaa aada u tiro badan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada, kalluumaysatada aad bay ugu yaraayeen. Dadka xeebaha deganna waxaa ka batay dadkii kale oo kalluumaysigii ma la dhiirigelinayo. Heer waxaa la gaarsiiyey la yidhaaho magaalada caasimadda ah isbuucii laba mar besa kawaanka xoolaha la furo oo kawaan kalluun la furo oo la yidhaaho dadka waa shay macaane cuna malayga la yidhaaho loo heeso, kalluunkana la baro sidii loo kalluumaysan lahaa. Taas waxay ahayd ka faa'iidaysigii ugu horreeyey oo laga faa'iidaystay, laakiin hadda horumarka la gaaray iyo badda khayraadka ku jiro iyo ka faa'iidaysigiisa wuxuu u baahan yahay wasaaradda kalluumaysiga inay u istaagto, dadka Soomaaliyeedna wacyigeliso, badda Soomaaliyeedna mas'uuliyad ayaday ka saaran tahay ilaaliso wixii sharci darro ah oo kalluumaysi ah lagu sameynayo. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadan qiimaha badan oo uu wasiirka wado. Meel walba oo la tago waxa Ilaahay uuna siiyey oo nala weydiinayo yay ka mid tahay baddan iyo xeebtan dheer oo ay Soomaaliya haysato iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo nala weydiiyey ka mid tahay. Safarkayga hadda iigu dambeeyey oon maanta imid, meeshii aan tegey waxyaalaha ugu badan oo laigala hadlayay waxay ahayn kalluumaysi, si shirkado kalluumaysi ah ay dalka u imaan lahaayeen, uga shaqaysan lahaayeen, sidii deked kalluumaysi loo dhisi lahaa, sidii loo horumarin lahaa adeega khayraadka badda oo looga faa'iidaysan lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankan qiimaha badan, waxaana rajaynaynaa inay go'aano fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed oo hormuud ugu noqdo sidii looga faa'iidaysan lahaa kalluumaysiga iyo khayraadka ku jira badda inay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wasiirkana aada ugu mahadsan yahay wasaaradda kalluumaysiga. Soo dhowaada, waa noo furan yahay shirkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.